Dhammaan inta halkan joogta, taageerayaasha xisbiga meel walba jooga, bulshada reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen maanta in nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhay guddoomiye xisbiga Wadaniya xarunta CID-ga. Waxay ahayd runtii dhacdo cusub, guddoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub bay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaannu muujinno inaannu sharciga ilaalinayno ayaannu tagnay, anigiiyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqannay goobtii xarunta CID-da. Waxaan halkaa kula kulnay saraakiishii oo ugu sarreeyo taliyaha CID-da. Waxaanay weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mida su'aalaha la weydiiyey, maxaad saxaafaddaydii, hadalkayga u dambeeya saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa. Waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanuse leenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurkaa u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hadduu muwaadiniinta yahayba xorriyatul qowlka oo damaanad qaaday. Annaguna xisbi ahaan liisan baanu sidan inaanu hadalno. Waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen, maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay? Waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo, inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan, in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada, iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markan ka hadlaya, maxaad u tidhi, waxaad tidhi sharci darro ha yeelina. Dee iminkaabaan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday. Wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Somaliland iminkaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga. Dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka la hoggaansamo iyo shareecada Islaamka. Laakiinse in sharci darro ay u la yidhaahdo aqbala waa kow, oo la yidhahdo maxaa u tirahdeen sharci darraha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina maxaa u tiraahdeen? Su'aala noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayey in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay, qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa. Ha sheegina, waar waanu sheegaynaa, ku cabiitami mayno, ma aqbalayno, ha hadlina. Xaq baanu leenahay, nina naguma khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor. Maantaanu hadlaynaa, beritaanu hadlaynaa, saada baanu hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey. Waxaa u muuqata in oo aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha, soo xidha, su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna, xaasha, su'aal kasta waana la weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha ammaankana waanu hoggaansamaynaa. Adigu maalinta laguu yeedho ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa Muuse ugu yimi, iyadoo ciidamada ammaanku u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay, oo 20 nin oo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaannu ilaalinayna, wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kale toona. Muwaadiniintan iminkaan ku celinaya, sharci darro cidna ha ka yeelina. Bulshada reer Somaliland o dhan baan u sheegayaa, waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina. Waxaa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabakha Oo ay doonayaan inay siday doonayaan u socdaan. Waar Muuse, waxaanu leenahay boqortooyo laguma dooran. Haddaad moodday in boqortooyo lagu doortay, dalkan waa dal dimuqraadi ah, boqortooyo laguma dooran. Boqor yidhaahda yani waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jirray, inagu mabaynaan arage. Dalalka boqorradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray. Malaa Muuse boqortooyu mooday. Boqortooyo maaha dalka Somaliland, waa dal xora oo dastuurka Somaliland baa u damaanad qaaday. Adigana maalmaha kuu hadhay, adigaa doortay maalmihii ku hadhsanaa inaad buuq geliso, annana buuqaanu kugu caawinayna.